Guddigan oo madaxweynaha dalka Dr. William Ruto uu u xil saaray bishii Juun ee sanadkan in ay ra'yi iyo xog aruurin ay kusoo sameeyaan hay-adaha kala gedisan ee diimaha ee dalka ka howlgala, si markaasi loo sameeyo xeerka ama sharciga ay ku shaqeyn doonaan hogaamiyaasha diimaha.
Kwa jina lako Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurahamu. Ewe Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin, Rabbus samawati wal ard, uliyeumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu wa viumbe wote, tunakuomba siku hii ya leo hapa katika ukumbi tulioko tuweze kutoa fikra zitakazojenga dini, kulinda dini na kuipa heshima dini. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba nchi yetu ya Kenya uipe.
Ismaamul goboleedka Mombasa oo noqonaya ismaamul goboleedkii 46aad oo ay cagta ay soo marayaan guddigani uu hogaaminayo Mutava Musyimi, waxaana ay ka kooban yihiin guddigani hogaamiyayaal matalaya muslimiinta, masiixiyiinta iyo weliba sidoo kale Hunduuga. Mombasa ayaa markii ay soo gaareen waxa ay kulan ay kula qaateen hogaamiyaasha diimaha ee ismaamul goboleedka Mombasa howlka xarunta iskuulka dowladda, iyadoona warbaahinta kulankaasi bannaanka laga geeyey. Sameynta guddigan xog raadiska ee arrimaha dhinaca diimaha ayaa madaxweynaha dalka Dr. William Ruto waxaa ku dhaliyey kadib xasuuqii uu geystay hogaamiyaha kiniisadda Paul Mackenzie ee ku taala deegaanka Shakahola ee ismaamul goboleedka Kilifi, taas oo ay dad gaaraya in ka badan 400 oo qof halkaasi laga soo saaray meydkooda, kuwaasi oo ku wacdiyey hogaamiyaha kiniisadooda inay gaajo isku dilaan, taasi oo fajicisay iyo layaab ka abuurtay bulshada Kenya. Ismaamul goboleedka Nairobi ayaa wuxuu noqon doonaa ismaamul goboleedka 47aad ay guddigan ay kusoo gabagabayn doonaan asbuuca soo socda arrimaha la xiriira xog iyo ra'yi aruurinta hogaamiyayaasha diimaha, iyadoona la filaya marka ay soo gabagabeeyaan warbixintooda ay u gudbin doonaan madaxweynaha dalka xogtii iyo macluumaadkii ay soo aruuriyeen. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.